الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. باب حد الشارب وبيان المسكر. Baabkan waxa uu u baab yahay shaaribka waxa cabayo iyo kan cabitaankiisu la reebo muskirka ah, kaas in la caddeeyo u baab yahay. Muskir kastaa waa khamri, khamri kastaan waa xaaram. Xadiis saxiixa oo fii riwaayati imaami Muslim ku sugnaa ayaa wuxuu leeyahay: kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraamun. Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraamun. Mid kasta wax wareeriya waa khamri, khamri kastaan waa xaaraam. Waxaa laga yaabaa khamriga shay mucayana inaan u naqaano, shay mucayana bes un inaan u naqaano. Mucayan maaha, wax kastoo caqliga bedela oo dhan waa khamri. Waxaa caqliga bedela waxaa kow ka ah hadeer oo la iska fududaystaa jaadka. Waa caqligu waa bedelaa. Maca daalika dadka ku baloobay oon iska reebi karin maba lagu karaayba, caqligu bedelaa, inuu bedelna waa ognahay. Can Anas bni Malikin radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama utiya birajulin qad shariba alkhamr fajaladahu bijariidatayni naxwa 40. Qaala: waman facala? Qaala: wafacalahu Abu Bakrin. Falama kaana Cumaru istashaara annaasa, faqaala Cabdullaahi ibnu Cabdullah Cabdiraxmaan ibnu Cawf: akhafu lxuduudi 80, faamara bihi Cumaru radia allahu canhu. Muttafaqun calayh. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي برجل قد شرب الخمر فجلده بجريدتين نحو 40. قال: وفعله أبو بكر. فلما كان عمر استشار الناس، فقال عبد الرحمن بن عوف: أخف الحدود 80، فأمر به عمر. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadulkhamri wuxuu ka dhigay, xadulkhamri wuxuu ka dhigay 40. Habka ooga dhigin waa kan: ana nabiya sala allahu calayhi wasalama utiya, waxaa loola yimid, birajulin nin qad shariba alkhamra, khamri cabay, fajaladahu, rasuulka waa uu garaacay, bijariidatayni, laba laan oo timir ah ayuu ku dhuftay, naxwa 40, 40 mathalkeeda. Labada laan timirta laanteeda waaba calaanteedaba oo ul yeelata. Labadaas laan intuu mid dhammeeyey ay ka googo'day uu mid kala soo qaatay, iyo mid intuu haafeeyey iyadoo fiyow uu mid kala soo qaatay, ilaa haddeer meel caddaysi ma hayno, laakiin waxaa la hubaa 40 ku dhow, naxwa 40. 40-ka hal iyo laba dhiman waa noqon kartaa, hal iyo laba zaa'idna way noqon kartaa. 40 gawm uuna sheegay kitaabka. Qaala raawi wuxuu yidhi Anasa: wa facalahu Abubakrin, Abubakar ayaa sidaas sameeyey. Falamaa kaana Cumaru, Cumar marku uu ahaaday, falamaa kaana macnaa zamanu Cumara wa istashaara annaasa, dadka ayuu la tashaday. Faqaala Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu yidhi: akhafu lxuduudi, xuduudda midda u yar, 80, waa 80. Fa amara bihi Cumaru, Cumar taasuu amray. Muttafaqun calayh. Xadul khamriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam 40 waxa la mida ayuu ku dhuftay. Markii kadibna Cumar binulkhadaab wuxuu arkay dadkii soo islaamay inay iska fududaysteen khamriga cabitaankiisa, ila way lasoo qabsadeen, intii kalena inay galaabteen. 40-kiiba ay la noqotay wax fudud, waxba dhib ahayn oo heybad kama ayan qaadin. Waay waxaa loogu talagalay xuduudda In looga haybaysto shaygaas, inay ka haybaystaan ma dhicin. Markaasuu la tashaday asxaabta. Waxaa loo soo jeediyey Cabdiraxmaan bin Coof yaa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi hadalladiisa xuduud u yar waa 80. Markaasuu Cumar 80 ka dhigay. Markaasuu Cumar ka dhigay 80-kii, 40-kii 40 uu ku daray. Oo sawma ahad 40, 80 see loo leeyahay aqal xuduud? Waxaa loo leeyahay 40-ka jasman ma aha, ma go-na, naxwa 40 le waa wax baa lagu dareemayaa, wax baa laga dhimimayaa, ilaa haddeer mucayan ma. Maca daalika xadiis naga dambeeyaa jira in lagu dhuftay gacmaha, kabaha, marada, dharbaxshada ilaa 40 in la eg. Markaasuu nabigu yidhi ka joojiye bas, laakiin tan la hubo waa 80. Xadiidkan Muslim Bukhaariya isku waafaqay. Walimuslimin can Caliyin fi qisati Alwaliid bni Cuqba jalada nabiyu sala allahu calayhi wasalama 40, wajalada Abu Bakrin 40, wajalada Cumaru 80, fakullun sunna, wa hada axabu ilay. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday, can Caliyin xaal laga werinayo riwaayadda, fii qisati Alwaliid ibnu Cuqba, Waliid ibnu Cuqba qisadiisa fiigeeda, jalada nabiyu, Cali sidaana ku hadlay, Cali hadalkiisa waa ka: jalada nabiyu sala allahu calayhi wasalama 40, nabiga 40 uu karbaashay. Wajalada Abubakrin 40, Abubakar 40 uu karbaashay. Wajalada Cumaru 80, Cumarna 80 uu karbaashay. Wa kullun, mid kastaaba, sunnatun, waa sunna. Wa haada kan ayaa axabu ilaya, xaggayga loo kalgaceel badan yahay. Keeway haadaa? 40-ka wa Waliid ibnu Cuqba, Cuqbat ibnu Abi Mucayd ayaa dhalay Waliidkan. Khamri cabow ahaan jiray wuuba ahaa warkaasba. Xataa waxaa dhacday mar intuu salaadeed gelay, ilaan wuxuu ahaa guddoomiye, waxaa laga dhigay degmo, gudoomiye gobol. Markaasuu imaam u noqday dadka salaada subax. Laba markuu tushi intuu kusoo jeesta wuxuu yidhi: "Aziidukum, idin kordhiya?" Ila waa nin cabsane, dabeecaddaasuba lahaaba. Ninka asaga ah oo cabsanoo dhacdhacaayo ayaa loo keenay Cali bin Abi Daalib. Markaasaa waxaa la yidhi: "Cali ow, ninkan saanu wax sameey, saanu wax yeelay." Cali bin Abi Daalib markaasaa Xasan Xuseen uma jooga, wuxuu yidhi: "Xuseenow, xaddi ka oofi." Markaasuu yidhi: "Madaxnimada kuleelkeeda iyo qabowgeeda." Micnaha Cali markii loo keenaayo waxaa hoosha waday Cuthmaan bin Cafaan, isaga amiir aha. Ayagoo meesha wada joogaa loo keenay. Cuthmaan la yidhi: "Ninkan ka oofi." Cali bin Abi Daalibna isaga wuxuu yidhi haddana: "Cali ka oofi." Cali wuxuu amray Xuseen. Xuseen wuxuu yidhi: "Ka oofi." Markaasuu Xuseen yidhi: "Yudiiqu bardaha man daaqa xarahaa." Madaxnimada qabowgeeda kii dhadhamiya kuleelkeeda dhadhamiya. Madaxnimada qofkii qabowgeeda dhadhamiyey ee kuleelkeeda dhadhamiya. Wuxuu ula jeedaa Cuthmaan asagaa madax ahee, asaa dheefta riyaasada wax ka helay, asaga ha oofiyo. Cali wuxuu u tilmaamay Jacfar bin Abi Daalib, wuxuu yihi: "Jacfarow, ku dhufo 40 karbaash." Caliyaa xisaabay marka, anaa ku waa kow, labo, ilaa 40 markii la gaarsiya wuxuu yidhi: "Xasbuk, jooji." Markaasuu yidhi: Nabi Maxamed 40 u qaraacay, Abubakar 40 u qaraacay, Cumarna 80 u qaraacay, laakiin aniga 40 kaanan jeclahay, lianna waa ficlu rasuul, wa hada axabu ilaya. Saas waay, wa hada axabu ilaya, 40-kaas ayaan jeclahay. Wa fi lxadiidi ana rajulan shahida calayhi annahu qaa'a Annahu ra'aahu yataqaya'u alkhamr, faqaala Cuthmaanu radia allahu canhu inahu lam yataqaya'haa xataa sharibahaa. Ana rajulan shahida caleyhi, qof ayaa waxa uu ku qiray Cuqbaha annahu asaga ra'aahu inuu arkay yataqaya'u asagoo matagaya alkhamra khamr. Faqaala Cuthmaanu, Cuthmaan wuxuu yidhi, Cuthmaankii ninka loo keena wuxuu yidhi radia allahu canhu, innahu asagaan lam yataqaya'haa, ma matagin, xataa sharibaha, ilaa uu cabay. Markuu cabay kadib unbuu matagay, asuusan khamra cabin calooshiisu ay maran tahay ma una matagin. Markhaatidii saasay ku caddaatay. Nin mataguu ogaaday ku qiray, nin cabitaanku ku qiray, waan la kan asoo dhacdhacayaba oy ka soo urayso. Saasaana la yeelay. Cuthmaankii la rabay inuu karbaasho Cali uu tilmaamay, Cali Cuthmaan wuxuu tilmaamay Xuseen. Xuseen wuxuu yidhi madaxnimada qabowgeeda qofka dhadhamiya kuleelkeeda dhadhamiya. Ilaan qof xanuunsanaa isrogrogaayo la karbaasho kuleel waay, naftaada waa danqanaysaa. Markaasuu leeyahay qofkii qabowgeeda dhadhamiyey kuleelkeedana ha dhadhamiyo. Aakhir dambe asagana Jacfar u diray, Jacfar bin Abi Daalib oo walaalkiisa ayuu oofi, isagaasuu yidhi oofi. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa raadka intuu muuqdo xaaladaas ay baaqi tahay ayaa la karbaashayaa. Salafu saalix falkaasaan ka soo gaarnay. Ma ogey ilaa uu miirsado ha la sugo, ilaa uu roonaado waxaa la sugi kara qofka hadduu xanuunsan yahay. Qof dhashay umushay oo kale xad lagu yeeshay, umash ha ka baxdo waa la dhihi kara, laakiin kan masaga ma xanuunsan, xanuunka saas ku riday, ma lala sugaa intuu ka bogsoodo. وعن معاوية رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال في شارب الخمر: إذا شرب فاجلدوه، ثم إذا شرب فاجلدوه، ثم إذا شرب الثالثة فاجلدوه، ثم إذا شرب الرابعة فاضربوا عنقه. أخرجه أحمد، وهذا لفظه والأربعة. وذكر الترمذي ما يدل على أنه منسوخ. عن معاذ رضي الله عن معاوية رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نبي قال wuxuu yidhi: إذا شرب qofka إذا شرب الشارب أنه rasuulka qaala wuxuu yidhi في شارب الخمر، في شأن شارب الخمر wuxuu ka yidhi: إذا شرب qofka hadduu khamri cabo فاجلدوه karbaasha، ثم إذا شرب markale hadduu cabo فاجلدوه karbaasha، ثم إذا شرب الثالثة tooka saddexda hadduu cabo فاجلدوه karbaasha، ثم إذا شرب الرابعة فاضربوا عنقه qorta ka gooya. Tooka afraad hadduu cabo qorta loo dheereeyo, ha la dilo. أخرجه أحمد, xadiidkan Axmeda weriyey. وهذا لفظه, lafdiga kana saa iskale. والأربعة way weriday, laakiin lafdigan Axmeda iskale. وذكر الترمذي, Tirmidi waxa uu sheegay ما يدل على أنه منسوخ, maa shay يدل tusa calaa annahu xadiidkan mansuukh inuu yahay, xadiidkan inuu mansuukh yahay wax tusuu sheegay Tirmidi. وأخرج ذلك أبو داود صريحا عن الزهري. وأخرج ذلك warkaas ayaa soo saaray Abu Daawuuda buu soo saaray sariixan isagoo cad in la nasakhay oo cada, can Zuhri xaal uu ka werinayo, isagoo Zuhri uu ka wariyey ayuu soo sheegay nasakhaan. Nasakhaan ayaana loo badan yahay. Xadiidu Mucaawiyata waxaa soo saaray Shaafici, Daarimi, Ibnu Mundir, Ibnu Xibbaan, akhrajahu Ibnu Abi Shayba, way soo saareen kulligood. Jumhuurta lak waxay leedahay: أما جمهور العلماء فمنهم الأئمة الأربعة فيروون أن القتل في الرابعة منسوخ. Afarta imaam waxay isku waafaqeen dilka shaaribulkhamriga inuu mansuukh yahay, in la nasakhay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال، وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا شرب أحدكم Idaa daraba axadukum falyattaqi lwajha. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa daraba axadukum falyattaqi lwajha. Idaa daraba axadukum, axadkiina markuu wax qaraacayo, falyattaqi lwajha, wejiga ha ka dhowrsado. Muttafaqun calayh. Xadiidkan Muslim iyo Bukhaari ayaa isku waafaqay. Qaraacaas waa xuduudda mase tacsiirta wixii la mid ah waa xuduudda iyo tacsiirta. Ilan baabka waxaan joognaa xuduudda ayaan joognaa, xukunkeeda wejiga in la iska ilaaliya waay. Muttafaqun calayh. Maxaa yeele wejiga xibnaha jirka ku yaal asaa u sharaf badan. Banu aadamka wuxuu leeyahay shan xawaasuu leeyahay, shan xawaas, shan dareenuu leeyahay. Shanta dareen afarba wejigaa wata: aragga, maqalka, dhadhanka, urta wejigaa wata. Dareenka ayaa jirka u qaybsan bas, jirkao dhan dareenka waa wataa, laakiin afarta ugu muhiimsan wejigaa wata. Saa daraaddeeda wejiga waa ka sharaf badan yahay xibnaha kale. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الحدود في المساجد. رواه الترمذي. لا تقوم الحدود، xuduudi laguma oogo، في المساجد، masaajidida dhexdood. Rawaahu Tirmidiy walxaakim. Xadiidkan Tirmidiya weriye iyo Xaakim, darajadiisuna waa xasan. Tirmidiyaa weriyey, Xaakima weriyey, Ibnu Maaja weriyey, Daaraqudniyaa weriyey, Daarimiyaa weriyey, Bayhaqiyaa weriyey, Albanina wuu xasaniyey, wuu xasaniyey, xasanuu ka dhigay, wuu xasaniyey. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: لقد أنزل الله تحريم الخمر وما بالمدينة شراب يشرب إلا من تمر. أخرجه مسلم. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال، wuxuu أنس بن مالك: لقد أنزل الله، alla waa uu soo dejiyey، tacaala kor ahaaye، تحريم الخمر، khamrigii xarimadeedu soo dejiyey. وما بالمدينة، Madiinana xaal uuna ku sugnayn، شراب cabitaan يشرب la cabo، إلا من تمر، tamar ma ogiye. أخرجه مسلم. Aydan waxaan tamar ahaynba aan la dhadhaminaynin Madiino xagga cabitaanka ayuu soo degay taxriimkan. Tamar waa la cunaa, see loo cabaa? Waa la qooshaa, waa la qooshaa. Markay ku milanto biyaha, biyahaas oo macaan dhadhankeedii leh ayaa la cabaya, laakiin uusan qamiirin. Hadduu qamiiruu ubriyo, marka waa khamri. Waa gaari doona wili habka asaga ah. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa shay marba hadduu muskir yahay kama maarmo, wax kale ma heli kari, lagaama yeelayo. Marba haddii la xarimay, ka har, ka har. وعن عمر رضي الله عنه قال: نزل تحريم الخمر وهي من خمسة: من العنب والتمر والعسل والحنط والشعير، والخمر ما خامر العقل. متفق عليه. وعن عمر رضي الله عنه waxaa laga wariyey qaala rasuulka inuu yidhi nafta ka bix rabta uu sakaraad ba yahayba, naf reebitaankeeda hataa waxaa loo baneeyay inuu bakti cuno qofka. Taas waa daruuro, laakiin waan u bartayo wax kale ma yeeli karaba, ma rabo wax kale, ayadaasaa la qabsade, ma lagaa yeelay taas. وعن عمر رضي الله عنه قال: نزل تحريم الخمر، khamriga xaaranimadeed ayaa soo degtay taxriimkeed. وهي ayada من خمسة، shan xaggooda ah, shan shay ayadoo laga suubiyo. من العنب، cinab, cinab waa zabiibkan aan nidhaaho markuu xabuuq yahay waa. والتمر tamar, tamartaan aragna nafteeda waa. والعسل malab, والحنطة xinda, والشعير shaciir. Shantaasa laga samayn jiray bis. Haddii aad dhihi lahayd geedkeeda xaaraama, cinab iyo tamar ma nijaas baa? Waa maya. Malab ma nijaas baa? Waa maya. Xindo iyo shaciirna waa la mid. Intaas ayaa laga sameeyey. Markii lagu leeyahay khamriga xaaraana, waxaa keenay doorinta aqliga uu dooriyo. Doorinta waa kan xukunkeeda.
Walkhamru maa khamara alcaqla, walkhamru khamri maa shay waaye khamara alcaqla aqliga dooriyo, haddii kale aqliga daboolo. Muttafaqun caleyh. Khimaar madax daboolkaa la yidhaahaa. Khamara waa daboolay, khamara alcaqla way aqligu daboolay. Wa wax kastoo aqliga daboolo waa khamri. Muttafaqun caleyh. Sanka haliisaga shubo, afka haliisaga shubo, xidga haliisaga shubo, meel allaal meeshi doonto ha ka gasho jirka bahashaas, waa xaaraam. Taxriimkeedana waa kaa, xukunkeeda waa doorinta. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: kulu muskirin khamrun wa kulu muskirin xaraamun. Akhrajahu Muslim. Kulu muskirin, mid kastoo wax wareeriya, khamrun waa khamri, wa kulu muskirin, mid kastoo wax wareeriya haddana, xaraamun xaaraan waaye. Akhrajahu Muslimun. Xadiidkan Muslimaa soo saaray. Sheegaas ha qoynaado sida khamriga dureeraha oo kale, ha engegnaado sida qaadka oo kale, nooca kasta ha yeesho, wixii aqligaba bedelaba waa khamri. Kullu lafdigeeda waa min afcaal cumuum, kullu lafdigeeda waa min alfaadi alcumuum. Lafdigan caama loo isticmaala, wax kasta wax wareeriya, jaamid iyo maayic, wax kastoo yahayba waa khamri, wax kastoo wax wareeriyana waa xaaraam. Wacan Jaabir radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: maa askara kathiiruhu faqaliiluhu xaraamun. Akhrajahu Axmadu walarbacatu wasaxaxahu Ibnu Xibbaan. Maa askara kathiiruhu, maa shayga askara wareeriya, kathiiruhu midkiisa badan wax wareeriya, faqaliiluhu midkiisa yarna, xaraamun waa xaaraam. Akhrajahu Axmadu walarbacatu wasaxaxahu Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaan wuu ansixiyey xadiidka, darajadiisu waa xasan. Wax kastoo markii la badsado lagu wareero isagoo yarna waa un xaaraam. Haddii la badsado waa lagu sarkhaamaa, waa lagu sarkhaamaa haddii la badsado. Hadduu yar yahayna xaaraam le. Waa jaadkaas haddii la badsado waa sakhraankiisa zaa'iduu noqonayaa. Haddii la badsado zaa'iduu noqonaya, laakiin intuu yar yahay waxba saas masi marka waa xaaraam. Soomaaliya laakiin aaday u diidantahay jaada xaaraam ah. Waa waxaad moodaa reer Yamaneed nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa wax isticmaali jireenaa jiray oo markaa darooga ahaa. Iska dhaaf haddii la dhahin, waxay anaka ma dhaafi karno, dalkayna qabow ahoo waa ku shaqeynaa, jirkayna la qabsaday. Ma yeele, ma lidinka yeelaalin. Waa ninkii diido ha la dagaalamo. Marka taasoo kale waa dhacdaaba dadka inay diidaan sheegaas, inay ka haraan wax kasta haddii la sheegay jad waa la dhaafi waayo. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yunbadu lahu nabiidu fi siqaa fayashrabuhu yowmahu walgad wa bacda algad, faida kaana masaau thalithati sharibahu wasaqaahu, fain fadala shayun ahraaqahu. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, yunbadu lahu midkii loo tuuro, biya loogu tuurayay, nabiid ee loogu ridaayey, fi siqaa'i qarbad. Siqaa waa weel ka samaysnaan jiray maqaar, weel biyi lagu shuban jiray waay, maqaaruna ka samaysnaa. Laakiin haddeer maqaar kol horaa laga tegay, qarshado iyo caagag iyo weel kastoo waxa lagu shubo waa siqaa. Laakiin siqahaas wuu ka bedelnaa weelasha kale, wuu qaboobanaa, taqayurkiisa zaa'id ahaa, isagay aada u isticmaali jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka isagaasoo loogu shubi jiray si macnaa dadka uu fahamsiiyo taxaariimka inuusan weelka keenaynine uu iskaarka keeno. Wareerinta ayaa keenta ma ogiye, weelka ma keeno taxriimka. Fayashrabuhu yowmahu, yoonkiisaasoo cabbaayey, walqada berin wuu cabbaayey, wa bacda alqadi beri berideedan wuu cabbaayey, maantay beri beri dambe yuu cabi jiray.
Faida kaana masaa'u thalithati, maalinta saddexaad galabteed markii la gaaro, sharibahu wuu cabbaayey, wasaqaahu, dadka kalena wuu waraabinaayey. Fa in fadala shayun, haddii wax ka haraan, ahraaqahu, waa daadinaayay. Akhrajahu Muslimun, xadiidka Muslima soo saaray. Shayga hadda lagaa xarimay waa zabiib, waa tamar, waa malabki atiqiin wa. Hadday doorsoomaan waa xaaraam, ay aqliga bedelayaan, heerkaas ay gaaraan. Inta kale waa iska xalaal. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa shayga badhaan ahaantiis inuusan xaaraam u ahayn. Hadda meel kale lagama keenin, ogow. Nabiidkan haddii maalinta saddexaad uu dhaafo, maalinta afraad waa urinayaa, xun buu keenayaa, wuu isbedelayaa, qofka u dhowaado waa wareerinayaa. Waa isla nabiidkii. Xaddul iskaar markii la gaaro waa xaaraam. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa is ahaantiisaba taxriimka inuu ka yimaado isbedelka qalbiga uu ku rido bahalkan. Wa can Umi Salamata radia allahu canha can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: ina Allaha lam yajcal shifaa, ina Allaha yajcal shifaa'akum fima xarama calaykum. Akhrajahu Albayhaqiyu wasaxaxahu Ibnu Xibbaan. Ina Allaha alle lam yajcal ma yeel, shifaa'akum, caafimaadkiina ma yeel, fiimaa xarama calaykum, wuxuu idinka xarimay ma yeelin. Wuxuu idinka xarimay alle ma yeelin caafimaadkiina. Qofa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, khamriga aniga caafimaadan u sameeyaa." Markaasuu yidhi: "Innahu daa'un laysa bidawaa." Khamri waa jiro, maba aha daawo. Lacala haddii lagu qaldo ladhaha daawo waayo, wax jira ma aha. Xadiidkan waa darajadiis waa xasan. Abu Yaclaa weriyey, Axmedaa weriyey, Ibnu Xibaana weriyey, Bayhaqiyaa weriyey, Ibnu Xasmiyaa weriyey fi Muxallaa, Albanina wuu ansixiyey oo xasan uu ka dhigay, xasan. Wa can Waa'il Alxadramiy ana Daariq ibna Suwayd radia allahu canhu sa'ala nabiya sala allahu calayhi wasalam can alkhamr yasnacuha lidawaa, faqaala: inaha laysat bidawaa'in walaakinaha daa. Waabka xadiidkan sheegayna. Can Waa'il Alxadramiy, Waa'il bin Xujrigi ma aha, Waa'il Alxadrami, ana Daariq ibna Suwayd la yidhaaho radia allahu canhuma sa'ala nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allu weydiiyey, can alkhamri, khamrigii xaggiisuu ka su'aalay, yasnacuha, isagoo uu samaynayo khamriga, lidawaa, daawanimo daraaddeeda uu samaynayo, daawo ahaan ma u samaysan karaa buu yidhi. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: Innahu laysa, inahaa laysat bidawaa walaakinaha daa. Inahaa khamriga laysat ma aha, bidawaa'in, daawo ma aha, walaakina hase yeeshe ayadaas daa waaba jirraba. Inaha laysat bidawaa walaakinaha daa. Khamri daawo ma aha, waaba bugtaba. Akhrajahu Muslimuun wa Abu Daawuuda wagayruhumaa. Bugta ay kuga abuurto ayaa hadhow aad ismoodsiinaysaa inay kaa qaaday, kaa dawaysay, laakiin maya, kol kor iyadaa kugu riday, daraagay kugu ridaa. Hadhowna ayadaas markaad isticmaashaa laga yaabo inaad fuda dareento. Kolka horeba waxay kugu abuuraysaa jiro, jiridaasaa hadhow ku qaldaysa adiga. Baabu tacziiri, tacziirka u baab yahay. Tacziir waxaa la yidhaahaa maa yaraahu qaadin walam yuxadad isharcu, shay sharciga uusan xuduud u yeelin, qaadigan uu qadaraa la yidhaahaa. Waa la yaqaanaa dil, abaalkiisa waa in la dilo. Sharbulkhamri xuduuduu leeyahay, zino xuduuday leedahay, sariqo xuduuday leedahay. Waxaan xuduud lahayn waaye kan, waxaan xuduud lahayn waaye. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah aflagaado, afxumo qof loo geysto oon xadulqadafn ahayn. Taasi wix la mid ah waa hal shay kuma koobna. Dhibaato kastaa qofka uu sameeyo, uu qaadiga loo kor yeelo, Qaadigan uu u waayo xuduud oo muqarara, taasa tacsiir la dhahaa. Can Abi Burdata Alansaariy radia allahu canhu annahu samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: laa yujladu fawqa 10 aswaadin ila fi xaddin min xuduud illahi tacaala. Abi Burda waxaa laga sheegay rasuulka inuu yidhi annahu yaquul ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul annahu ninkaas samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulka Alla ayuu maqlay soo dhahaya: laa yujladu, lama karbaasho, fowqa 10 aswaadin, 10 karbaash ka badan lama karbaasho, ilaa fii xaddin, xuduud ma ogaye, oo min xuduud illaahi tacaala, Ilaahay soontiis ka mid ah. Xuduud alla ma ogaye, xuduudda 10 lagama badiyo, xuduud 10 lagama badiyo. Haddii laga badiyana ma iraahu qaadin, lama gaarsiiyo xad, lama gaarsiiyo, oo 40 waaye. In laga badiyo asal ahaanba say u suurta gashaa wa bal iska daaye in afar laga badi, 10 laga badiyo, marmar dilay gaarta dil. Qofka saa'ilka inuu ku dhaca raba, hadba saa isaga reebi karta isaga reebay, garuumo fiican u geli, hakaa cararo. Haddii deeqi waayaan dil, ilaa man qutila duuna maali fahuwa shahiidun waaye. Markii saan la leeyahay xad caadi markii la sheegaayo, waxay u badan tahay ilmaha iyo islaamaha iyo shaqaalaha iyo addoomanka iyo waxyaala loo taliyo la tacsiiro oo la yaro un shabixeeyo, kuwaas ay u badan tahay. Laakiin kuwaas day ka bedelmaan, rasuulka asagaa fasaxay saa'ilka hadba intii laisiga reebi karo in laisiga reebo, canaan, qaraac yariisa, qaraac culus, naftoo la dhaafiyo, intii laisiga reebi karo. Xadiidkan hadduu yahay, hadduu mutlaq yahay, taqyiidkaas ayaa xuduudda xadiday, oo ah qofka hadiiba uu mutaysto qaraac mid yar uu deeqi waayo in loo badinaayo, 10-ka xataa looga badinaayo. Saa'ilkaana kowka ah qof ku soo hororay. Wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: aqiilu dhawi lhay-aati catharaatihim ila alxuduuda. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wanasaa'iy walbayhaqiy. Can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: aqiiluu, u saamaxa, dhawi lhay-aati, hay-aadka qaab wanaaga ku u saaxiibka ah u saamaxa, catharaatihim, gefafkood u saamaxa, waxa ay ku gafan u saamaxa, ila alxuduuda, xuduud ma ogaye. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuuda wanasaa'iyu walbayhaqiyu ayaa weriyey, darajadiisana saxiix waa. See loo saamaxaa shay u Alle saaray? Shayga lagu sheegaayo shay u Alla saaray ma laha. Wuxuu Alla saaray ila alxuduuda ayaa kuu soo reebtay. Xuduud looma saamaxaayo, laakiin wixii yar yara, gafaf yar yara, qofka hadduu yahay qof aan dembaabi jirin, aan gafi jirin, mar ilaba hadduu qaldoomo ha layska dhaafo sheegaas uu sameeyey, hadduusan ahayn wax xuduud leh, aflagaade iyo xoogaa yaroo uu maxaan rahdaa uu ku fakaday, khayaani yaroon looga baran uu sameeyey iyo waxyaa noocaas oo kale, hadday yaryar yihiin waa la saamaxaa. Laakiin mar hadday sheekadu ay gaarto xuduud, saamaxaad ma leh. Atashfacu fii xaddin min xuduud illaahi tacaalaadii waaba oo lagu yidhi Usaama, taasaaba saamaynaysaba, ma loo ergeynayo xataa mar haddii shay uu yahay shay xad leh. Wa can Caliyin radia allahu canhu qaala: maa kuntu la uqiima calaa axadin xaddan fayamuuta faajida fii nafsii ilaa shaariba alkhamri fainahu low maata wadaytuhu. Akhrajahu lbukhaariy. Cali bin Abi Taalib waxaa lagu yidhi, qaala inuu yidhi: maa kuntu, ma ahayn aniga, maa kuntu anaga ma ahaanin, liuqiima mid ooga, calaa axadin qof korkiisa, Xaddan xad ku oogama aanan ahaanin oo fayamuuta qofkaas uu dhinto oo fa ajida aan murugoodo fii nafsii nafteeda dhexdeeda aan murugoodo, ilaa shaariba alkhamri, khamriga qofka cabay ma ogaye, fa innahu shaaribka low maata hadduu dhinto wadaytuhu waan diye dhiibi lahaa. Shaaribulkhamri gacantiis ku dhinta ma soo marin maahee, hadduu isoo mari lahaa waabaan daye dhiibi lahaa, wey diidiisan bixin lahaa. Akhrajahu lbukhaariy, xadiidkan Bukhaariya weriyey. Cali wuxuu saasuu leeyahay xad go-on oo muqarar ah ilaa hadda rasuulka alleh lagama hayo, dadaal ijtihaad ma ogiye, ijtihaad oo Cumar uu 80 gaarsii iyo ma ogiye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam naxwa 40 le waay, naxwa 40, 40-ka ma ka yareeyey ma ka badiyey, ilaa haddeer xad muxadad ma hayno, xad muxadad ilaa haddeer ma hayno. Baabu xukmi saa'il, baabu xukmi saa'il, kiisoo horore xukumkiisa u baab yahay. Baabu xukmi saa'il, baabkan mutafaq ma wada aha, bacdulnusakh way dhaafayaan, laakiin annaga waa qabnaa. Baabu xukmi saa'ili, qofkiisoo hororay xukumkiisa u baab yahay. Horarka maxaa lagu jeedaa? Waa kusoo hujuumay, damcay maalkaaga inuu qaato, inuu ku dilo si gardarra ah. Wa can Saciid ibni Zayd radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam man qutila duuna maalihi fahuwa shahiidun, rawaahu alarbacatu wa saxaxahu Tirmidiy. Wa can Saciid bni Zayd waxaa laga weriyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaali wuxuu yidhi man qutila qofkii la dilo duuna maali maalkiis ka soke lagu dilo fahuwa shahiidun, kaas waa shahiid. Rawaahu alarbacatu wa saxaxahu Tirmidiyu, Tirmidina wuu saxiixiya xadiidka darajadiisa waa saxiix. Axmeda weriyey, Abu Daawuud, Tirmidi, Nisaa'i, Albanina wuu saxiixiyey. Qofka waxaa loo fasaxay inuu isaga rabo bilashal, fa ida indafaca bilashali xaruma alcasab. Haddii si fudud loo reebi karo dagaal oo culus xaaraan waa. Haddii lagu qayliyo, la caayo, la canaanto, wuu ka harayaa. In garuun la aado maya, qarac yar ayuu kaaga harayaa. Inaad disho maya, ilaa inaad ka cabsato inuu kugu degdego, ka kugu hormar inaad ka baqda maogi, inuu kugu hormaraad ka cabsatay, markaas ku degdeg dilkiisu degdeg. Laakiin adoo heli karo akhaf inaad isiga reebto, athqal maya. وعن عبد الله بن خباب، عن عبد الله بن خباب رضي الله عنه قال سمعت أبي يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول تكون فتن فكن فيها عبد الله المقتول ولا تكن القاتل. أخرجه ابن أبي حيثمة والدارمي والدار قطني. Can Cabdillaahi bini Khabaab waxaa laga sheegay radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi samictu abi aabihi ayaan maqlay yaquul isagoo dhahaya samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan maqlay yaquul isagoo dhahaya takuunu waxa ahaan doonta fitanun fitnooyin ayaa ahaan doonta, fakun ahaw Khabaabo ahaw fiihaa fitnadaas dhexdeeda Cabdallaahi almaqtuul addoonkii alle oo la dilay noqo, walaa takun ha ahaanin alqaatila kii wax dilay ha noqonin. Akhrajahu ibnu Abi Khaythamata, Abi Khaythama, ibnu Abi Khaythama weriyey, wadaara Qutniyun waa weriyey. Wa akhrajahu Axmed wanaxwahu can Khaalid bin Curfadata, Khaalid bin Curfadata yuu ka wariyey. Xadiidkan darajadiisu waa xasanun bishawaahidihi, xasanun bishawaahidihi waaye. Khabaab bin Cadi wuxuu la kulmay waktigii khawaarijtii Cali la dagaalami jirtay ayuu la kulmay, isagoo islaantiisa islaan uurla isagoo wada ayay arkeen. Markaasay asigiina intay dileen ee islaantii dileen, cuniga cuur ku jira ay soo saarnay dooxonay dileen. Markaas waxay ku dul akriyaanba Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara, walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Macnaha waxay leeyihiin cunugan xataa waa un faajir. Waxay aaminsanaayeen wixiiba oo keyrkooda ah Cali dhankiisa aado dham inay gaali yihiin. Markaasuu rasuulka ayaa la dardaarmay kowgaas horeba, fidnooyinkaas haddaad aragto, ahaaw qof la dilo, ha noqon qof wax dila. Waana dhacday taayida. Idan hadda waxay culammadu ay sheegtaaba waqtulfitanka in la is ilaaliyo. Waqtulfitan haddii la joogo, shay xun oo in la iska difaaco waajib aad u aragto ayaa si kale u ahaan kara. Qof xumaata aad oga jeedo ayaa ficnaan kara. Ila waqtigaas oo kale qof kastaaba qumnihiisa qorta u suran. Had waayihii idanka waxaa laga inaad cayaal ahaydeene, waayihii dagaalka sokay uu bilaabanayey, qof kasta wuxuu dhahayay: "Man qatala duuna maali fahuwa shahiid." Intaas urur ayaa ka jirtay Soomaaliya, Xamar ba ku kulansanaa. Weliba wadaad kastaa kooxa turjumaayo "Man qatala duuna maali fahuwa shahiid" uu leeyahy. Ciidankii Caydiid watay Kismaayo noogu yimid wuxuu ugu khudbayn jiray inay shahiidin yihiin, ay calalxaq yihiin. Weliba dadka asagii laga dilay biilaa loo qori jiray, la dhihi jiray ilmaha iyo shuhadada, isagoo weliba mooryaana oo dad dhammaynaayo oo isbaaro dhiganaayo, wuxuu dhihi jiray dadkaygu shahiid waa. Marka waa in la is ilaaliya awqaada fitnadu. Qofka maba isgaran karaba, ma isgaran kara. Maxaa wuxuu arkayaa in lagu xadgudbayo, arkayaa xadgudubkii xadgudub dul saaraya asna, markaasuu sii talax tegaya. Ogo qofka saas dhahaayo, aniga shahiidaan ahay dhahaayo, cidlabaa warkiis xataa waa laga keenaa, ciddiisaa la weerara, la hujuuma, hadhowna wuxuu ku soo baxayaa waa laga gardaran yahay, waa su isu arka asaga. Maca dalika waa in la is ilaaliya. Waa Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.